Soo dhawaada insha Allah, sii gudbiya Soomaaliyay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad, waa Midnimo Qaran team oo markasta u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Waxaan maanta barnaamijkan kaga hadli doonaa insha Allah dhowr waxood ayaan kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ogolaado. Waxaan kaga hadalnaa mar kastaba waxa weeyaan dalkeena, waxaan kaga hadalnaa mar kastaba waxa weeyaan dadkeena, waxaan kaga hadalnaa mar kastaba waxa weeyaan cadowgeena iyo handadaadiisa. Labadan beri waad ujeedaan, sii gudbiya biidnillah. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin. Kulli waa tabay Soomaali weynay, aad baan idin jecelnahay, waa idin tabay. Wigaanayto howlo yarar ayaa qabsata. Xasan Xaawo Duco, soo dhawow abaayo Xaawo, aad baan kuu salaamaya. Xaawo Xasan, soo dhawow. Sakariye Cilmi, walaalkii qaali, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada. Maantayto ciwaanka waad ujeedaan, waxaan kaga hadli doonaa biidnillaah walaasheena maxay tay wadaniyadda ah Soomaaliyeed, gabadha ah, maxay tay haddana abwaanada ah, waa Naciimo Qorane. Marka insha Allah idinka dhanna gudbiya, ugu hiiliya Naciimo Qorane inaa messagekan gudbisaan walaalayaal, oo aad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waan damqanay, waan xanuujisay, waan ka wada calool xunnahay. Qof walbow dhinacaaga nadiifa, maasha Allah. Asalaamu calaykum abaayo macaan. Qof walbow dhinacaaga kaga qayb qaado, qof kastow dhinacaaga kaga qayb qaado. Waxyar isuga walaalayaal yaa insha Allah.
Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito muqaaraabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito muqaaraabanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raali noqda walaalayaal, raali noqda, martibaa ii timid, laakiin way sugi doontaa insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Naciima Qorane, Naciima Qorane waa geesiyad, waa abwaanad, waa gabar diiday qoqobka iyo kala qaybsanaanta iyo maxay tahay qabyaaladda iyo in alla inta Soomaaliya mataqaanaa dadkeedii maanta in badanna haysata, dhibaatadana haysata, diiday weeyaan. Marka insha Allah waxaad samaysaan walaalayaal, insha Allah gudbiya videogan. Waxaan u doodaynaa oo u hadlaynaa walaasheen Naciima. Walaasheen Naciima waa gabar Soomaaliyeed oo aan waxba geysanin. Qolada haysataana uma haystaan dad bay dishay ama dad bay dhacday ama waxbay samaysay. Only waxaa loo haystaa calankaa buluuga iyo dadka Soomaaliyeed bay jeceshaha. Calankaa buluuga ah iyo dadka Soomaaliyeed bay jeceshaha. Waxay jeceshaha dadkii Ilaahay ka beeray, ummaddii ayada Ilaahay ka beeray ee ay ka beermatay ee awowgeed ka beermay ee dhammaantood Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal meel buu ka beeray. Waxaa reer bukaan socodkii oo dhan baa soo galay, laakiin bukaan socod annagu ma kala jecelin, mabana yaqaanaanba. Hadday aqoon noo lahaan lahaydeen, haddaan Midnimo Qarannahay walaal, ma kala jecelin sheekada. Laakiin mid baan idiin sheegaya walaalayaal, Naciimo Qorane, Naciimo Qorane, Soomaaliyey, Soomaaliyey, qof walbaa ha u istaaga Naciimo Qorane. Naciimo Qorane waa abwaanad, waa gabar yaroo dhalinyaro soo kortay. Waxa weeyaan waa ubxii dalka. Waxa weeyaan gabar Soomaalinimo jaceylkeed loo xirtay ayadoo qof dumar ah, qof dumar ayadoo ah ayaa waxaa loo xiray. Soomaali maxaa u jeceshahay? Soomaali maxaa u jeceshahay? Waxaan habeen iyo maalin u hadlaynaa waa Soomaali. Waxaan habeen iyo maalin dhaqaynaa waa ubadkii Soomaaliyeed. Waxaan habeen iyo maalin dhaqaynaa waa raggii Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed in la xiro markii horeetaba anigu horey baan u iri, xanuunada ummadda Soomaaliyeed ku dhacay midkii ugu weynaa waa tan. Waa madaxa dhan dad isku sheegaya madax baan nahay, oo raba dad inay madax u noqdaan, oo raba dad inay maamulaan, oo taraagaraynaya inay dhahaan waxaan nahay madaxweyne ama ku-xigeen ama state government, oo haddana dumarkii ku meeraysanaya, dumarkii ku meeraysanaya. I don't know dadkaasi sida ay u matali karaan ama u maxay ta noqon karaan hogaamiye. Hogaamiye, hogaaminimadii maanta, hogaaminimadii waxay ku idlaatay oo ku baaba'day oo ku dambeysay dumarka Soomaaliyeed in la xirto. Ninka hogaaminimadiisa ka raadinayo dumar inuu xiro oo dumarka Soomaaliyeed raadinaya in lagu aqoonsado dumar Soomaaliyeed xadhigu geliya gabar Soomaaliyeed oo yar ah, Oo yar oo ilmo yar ah oo maskiinad ah oo hadda soo kacday oo nolosheedii iyo, maxay tahay, futurekeedii ka horeeyo ninka u xiranaya. Wallaahi, it is very sad. Wallaahi, Soomaaliya, it is very sad. Waxaan nahay duul halaagsamay oo hoogay oo ba'ay. Meeshii dumarka Soomaaliyeed dhinac walba dhibaato kaga socotay, waxaa ugu daran maanta in loo xirto oo dhaho Soomaali baa tahay. War qof intuu qaato jiirkiisa dhinac iska jari kara miyaa jira? Qof intuu qaato gacmihiisa iyo lugihiisa asagoo mindi intuu qaato isku goyn kara miyaa jira? War qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga waa ehelkiisii. Soomaalinimadana iskama jari kartid. Soomaalinimada DNA geena ku jirtaa. Soomaalinimada annaga dhanaa ka samaysan. Soomaalinimadu wax ma aha la goyn karo ama maxay tahay la baanish garayn karo ama la fogeyn karo, midna ma aha. Marka ninkan, maxay tahay, la yaab kale, anigu dumar xirtaan u bixiyey ee dumarka xiranaya ee, maxay haytay, ka dhigtay gabar hadduu xirto in wax adduunyada attention uu ku helaayo. Waxaan leeyahay shame of you. Wallaahi inaadan xataa ilmahaaga xataa haddaad mas-uul ka qaadaad nasiib leedahay. You cannot ummad intaa isu keento ma dhihi karto mas-uul baan idiin ahay. Nin dumar Soomaaliyeed ku saqajaamayana, wallaahi inuuna qofna inuuna mateli karin, xataa gabadha asaga uu dhalay inuuna mateli karinin. Waayo gabar Soomaaliyeed ninka xirtay gabadha uu dhalay xataa mas-uul kama noqon karo. That means waxay ku tusaysaa ninka ku dhahaya state dhan oo, maxay tahay, Soomaali degan tahay ayaan maamulo u ahay ama madaxweyne u ahay, waxay ku tusaysaa inuu khayra mas-uul yahay oo awlaadiisa xataa uusan mateli karin. Taasay ku tusaysaa ninka gabdha xirta ah, dumar xire, dumar xire, xarigga dumarka ka raadiyo aqoonsi. Waxaan aaminsanahay oo aan ogahay inuuna xataa reerkiisa khayra mas-uul yahay. Hadduuna khayra mas-uul ahaan lahayn, gabar Soomaaliyeed umuu xirteen oo dhalinyara oo yarana maxaa Xamar u tagtay, na maxaa calanka u jeceshahay, umuu xirteen, umuu xirteen, walaalayaal, umuu xirteen. Marka taa waxay ku tusaysaa inuusan xataa awlaadiisa mas-uul ka qaadin, inuusan noqon karin, inuu yahay khayra mas-uul, inuu yahay qof aan qofna mateli karinin. Qof kasta oo maanta waqooyi ku noolow, wallaahi ninkaa hadduu ku matelay oo aad go-aan ku gaadhay inuu kaa ku matelo, waxaad ku ciyaartay ummadda dhan ee degan waqooyi, maxay tahay, dignitygoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii iyo, maxay tahay, respectigoodii iyo ixtiraamkoodii ayaad ku, maxay tahay, meel uga dhacday. Waayo ninkaasi ma mateli karo qoomiyadda ku nool waqooyi Soomaaliya. Ninkaasi ma mateli karo qoomiyadda ku nool waqooyi Soomaaliya. Qoomiyadda ku nool waqooyi Soomaaliya madaxna uma noqon karo, waxna uma noqon karo, because ilmihiisa xataa mas-uul kama haayo. Ninaa awlaadiisa mas-uul ka qaadi karin oo gabadhiisa mas-uul ka, ninka mas-uulka ah waxaa lagu yaqaanaa awlaadiisa iyo gabadhiisuu mas-uul ka yahay. Markaa gabadha kaleetana mas-uul buu ka qaadaya. Walaalayaal, waad aragteen Naciimo Qoran aabaheed oo rafaadsan oo dhibaataysan. Walaalayaal, Soomaaliye, Soomaaliya, innaga haddaanan isu istaagin oo wanaagga aana kulligeen u istaagin oo aana xumaanta ka dhiidhiinin, weligeen baaba iyo halaaga aan ku jirno ayaan ku jiraynaa. Halaagan iyo baaba-aan aan ku jirno aan ka kacno, aan ka toosno, ummad yahay Soomaaliyeed. Hurdada waa inaa ka kacdaan, ummad yahay Soomaaliyeed. Gabadhaasi qofay wax u geysata male oo qofay wax ku samaysay male. Only waxaa loo xirayna maxaa Xamar u visit garaysay, waay Banaadir maxaa ka doontay, iyo maxaa calanka buluuga ah u dhihi kartaa, calanka buluuga waa jeclahay maxaa u dhihi kartaa? Inta keliya u xirantaha waa intaa. Ninka maantayta dumar xirtaa, dumar xire, dumar xire oo ka raadinaya madaxtinimada inuu sharaf ay tahay ka raadinayo oo ka raadinayo attention, aniga iyo wax la mid ah oo aan madax ahayn ayaa kaa hadlayna kulana hadlayna. Haddaad attention ku raadinayso, Americana attention kama helaysid, Somalian attention kama helaysid, Imaaratisna inta yaroo aa wadato, inta yaroo dekada yartay rabtaan inay kaa furtaan. Ummadana waad halaagtay. Ummadaas ku nool waqooyina maanta haddayna ka kicinin waxa ku jiraan, maanta haddayna ka toosinin, wallaahi waa la raadin doonaa. Reer waqooyi waa la raadin doonaa, xaggay ka dhaceen baa la dhihi doonaa. Sharaf darrada maantayto uu ninkan usoo jiiday, asagoo shala awalba loo haystay inuu ahaa nin dad laaye, maanta sharaf darrada uu maraayo iyo Imaaraadka uu daba cararayo iyo dumarka Soomaaliyeed oo xabsiyada intuu ku gura uu leeyahay lagu aqoonsado, haddayna ka kicin maanta reer waqooyi, abidkood iweydiiya meeshaan idinka taabtana iska dhaqa. Haddaan reer waqooyi la raadin oo la dhihinin reer waqooyi la dhahaa jiri jiray. Reer waqooyi oo meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay baan idinku dhaariya, tanka dhiidhiya. War gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii laga bixin jiray 100 halaad iyo buntuq, waa kuwii la isugu baabi'i jiray oo raggu isugu baabi'i jireen. War gabdhaha Soomaaliyeed waa kuwii adduunka meel walbaba la sheegay wanaagooda iyo sharaftooda. Waa kuwa 30 sano idin haaye, idin koriyey kulligiin. Ragow, haddaad ragtihiin kulligiinba, kuwa idin koriyo idin haayey 30-ka sano lasoo dhaafay waa dumar. Maanta in gabar yar oo dhalinyaro ah loo xirto oo maanta dhan ay xabsi ugu jirta 6 bilood oo haddana la dhaho 3 sanaa lagu xukumay, 3 sanaa lagu xukumay, 3 sanaa sheegaysaa, wallaahi 3 sanaa sheegaysaa. Ninkaasoo hal maalin inuu waqooyi matala ma ahayn.
One day inuu Waqooyi matala ma ahayn, one dayna inuu ummad Soomaaliyeed matala ma ahayn. Asaga camal xabsi in la geliye ahayd, in alla inta la shaqaynaysana xabsi in lagu guro weeyaan. Qabiilna ma matagaan, reer ay matalaan ummadan aan u bixinay dan gooniyay wataan oo danleyda ah. Qola ay matalaan ma jirto, qola ay matalaan Soomaaliya ma jirto, qabiil ay matalaan ma jirto. Only waxay matalaan inta maangaabka ah, inta maangaabka ah ayay matalaan. Waxay matalaan oo keliya ah inta aan caqliga lahayn. Waxay matalaan oo keliya inta racist-a. Waxay matalaan oo keliya inta qabyaalada lacag ku samaysa ee ku shaqaysata. Keliyay matalaan, keliyay matalaan. Ma matalaan ummad Soomaaliyeed, mana matalaan Waqooyi, mana matalaan ummadii Soomaaliyeed ee taariikhaha lahayd, ee taariikhda Waqooyi Soomaaliya ay lahayd lahaa ma matalaan. Marka ummadda reer Waqooyiyow, maanta tan wax ku qaata, maanta tan wax ku qaata. Habar walbana gabar bay dhashay, nin walbaana gabar buu dhalay. Haddaadna maanta tan ida haysata ka dhiidhiinina, waxaad ogaataan forever and ever and ever inaad ku dhammaan doontaan foolxumo iyo fawaaxisho inaad ku dhammaan doontaan. Waayo ninka iyo naagta maanta qabiil sheeganayo oo ku ladaayo oo ku seexanayo oo okay ku ah gabar Soomaaliyeed oo 6 bilood xarig lagu xukumay oo haddana 3 sanaa loo gooye la dhahay, ninka iyo naagta ku farxaayo, aakhire iyo adduun midna waxba kuma yaalaan. Awlaadaaduna way ku xigtaa. Waxaadna noqonaysaa qof adigu qofkiis naftiisii dilay, qof naftiisii dilay oo dab ku shiday baad noqonaysaa. Qof naftiisii dilay oo dab ku shiday ayaad noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Waqooyi ku nool iyo dhammaan waxgaradka Waqooyi ku nool iyo in alle inta hooyo waxgarad ah ee damiir leh, inta gabar dhalinyaro ah ee damiir leh, inta wiil dhalinyaro ah ee damiir leh, Ilaahay baan idinku dhaariya, ka dhiidhiya tan, ka dhiidhiya tan, war ka dhiidhiya tan. War haddaad u malaysay qabyaaladdu inay tahay wax fiican oo qofkiinii oon waxba dhiman loo xiranayo because Soomaali buu salaamay, war kulligeen Soomaali baa tahay. Ee dhalinyarada Waqooyiyow, tanka kaca oo ka dhiidhiya. Haddaad kusii jirtaan, wallaahi inaadna meel kale u soconin. Waxaa la isweydiin doonaa Waqooyi yaa haysta iyo yaa qaata iyo yaa gumaysta. Hurdada ka kaca. Gabadha Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta, intayna xabsiga intay ku jirto hurdada idinkuna ka kaca oo banaanka soo istaaga oo kasoo saara xabsiga. Waxaan oo kale wax la qaadan kara ma aha. Waxaan waa fawaaxisho, waa dhimasho. Soomaaliyey, waan dhimanay, waan dhimanay oo Soomaaliyey waxaan noqonay xayawaan aan ayaga dhanba aryullahi baraaris ka socdaan noqonay. Waxaanoo kaleeto markaan ka aamusno oo aan dhahno waa reer hebelow oo reer hebelow, reer hebelow xinsanaayo oo ceyrsanaya waaye aan dhahno, wax walba sidaasay ku dhammaanayaan. Wax walba markaan dhahnay qabiil hebel baan uga baqaynaa oo qabiil hebel baa arrintaan sameeyey oo qabiil sidaasaan ku dhammaanaynaa. War gabadha la xiray anigay la mid tahay. Gabadha la xiray hooyo baan u ahay. Gabadha la xiray gabar Soomaaliyeed weeyaan. Gabadha la xiraayo oo loo xirayna maxaa Soomaaliya u tagtay? Axmed Boos, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Aqna, aad baa idin salaamaya. Dhammaan Midnimo Qaran team, aad baa idin salaamaya. Kulligin waan salaamaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Halganka culus aa ku jirtaan Ilaahay nagu guuleeyo dhammaanteena. Walaalayaal, waa in aad gobannimo ka xigtaan gunnimada maanta lagu jiro. Maanta gunnimada lagu jiro waa inaan gobannimo ka xignaa, Soomaaliyeed. Waa inaan gobonnimo ka xignaa gunnimada lagu jiro. Gabdhaha meel walba Soomaaliyeed oo lagu dayacay oo dhibaatada lagu samaynayo, oo Naciimo Qorana ugu horeyso, oo maanta 6 bilood, 7 bilood xabsi intay ku dhamaysatay, haddana la yiri oo waxaa loo saxiixay Etoobiya iyo meelaha shuxshux intii lasoo sameeyey baa la yiri sidaana waxaan ku helaynaa attention. Attentionka gabar xarigeeda galay ever ma helaysaan, ever ma helaysaan. Inta aad ku xadgudbaysaan Soomaali, cuqubada ku dhacda iyo meesha markii horeba looga yimidba waa inkaarta dumarka, hooyooyinka iyo gabdhaha markii horeba. Haddana tan sii socoto ood weli kusii socotaan waa taa Naciimo Qorane oo intay Muqdisho tagtay kasoo noqoto, walaalaheed iyo reerkoodi iyo faamilkoodi iyo meeshay u dhalatay ka tagtay iyo stateka iyadoo dhalashadeeda iyo xundhurteeda taalle tagtay oo loo xirayna. Maxaa Soomaalinimo u jeceshay? Calanka u jeceshahay? Wax kale maaha. Soomaalinimo maxaa u jeceshay? Calanka maxaa u jeceshay? Dadnimada iyo kartida. War heedhaha Soomaaliya, animaa waa la mascadanaa laga helayaa. War raganimadii ragga Soomaaliyeed, war ragga Soomaaliyeed waxaa maqli jira laba xiniinyood waay. War hal xiniin maa ku hartay? I think ragga Soomaaliyeed hadda hal xiniinaa ku hartay, especially Waqooyi kuwa jooga hal xiniinaa ku hartay. Runtaa idiin sheegaa, because hadday hal xiniin ku harnin oo xabadii kale kamisin ahayn ama xabadii kaleeto lagala bixinba, malaha waaba lagala baxay, annaga war ma ogine, xabadii kale waa lagala baxay. Aaway raggii Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada lahaa? Hal xiniin la haray, hal xiniin leh, hal xiniin leh dumarka xataa waa ka liitaa. Aaway raggii Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada iyo qiimaha lahaa? Aaway raggii Soomaaliyeed ee xushmada iyo qadarinta dumarka Soomaaliyeed u hayn jiray? Aaway raggii Soomaaliyeed ee taariikhdu qori jirtay ee wanaagga? Haddaad rabto siyaasi ahow, anigu ma diidani siyaasi, bal hadalkayga ogaada walaalayaal, anigu ma diidani siyaasi, laakiin waxaan kasoo horjeedaa oo igubaya oo igubaya oo aad ii gubaya qabyaaladda. Number two-na waxaa kasoo horjeedaa Dadnimo xumada Soomaaliyeed, dadnimo xumada meesha ayna gaadhsiisay, dadnimo xumada iyo raganimo xumada iyo maxay tahay caqli xumadu meesha ayna gaadhsiisay. Raggii Soomaaliyeed ee adduunyada dallacay, ayagoo dhan dallacay oo adduunka dhan ka raayay, ayaa maanta waxaa ka haray nin hal xiniin leh, nin hal xiniin leh. Bal nin hal xiniin leh maxaa ku samaynaa? Nin hal xiniin leh oo dumarkii xiranaya oo leh haddaan ayada xirto waa lay aqoonsanayaa. Nin hal dumar xiranayo oo leh haddii aniga la xirto waa lay waxaysanaya. Nimanka Soomaaliya waxaa dhihi jiray waa laba xiniyood, waa rag rag dhalay, waa nin libaaxa. Ragga maxaa ku dhacay? Midda kale, xataa haddii hal xiniin la haray oo waqooyi maxay tahay kuwa wax samaynaya hal xiniin qabaan, aawa raggii kale ee labada xiniinyood qabay ee ragga raggu dhalay ahaa ee damiirka iyo dareenka iyo xishoodka iyo sharaftu iyo maxay tahay soomaalinimadu ku jirtay? Aawa? Sidee gabar loo xiran karaa? Sidee gabar loo xiran karaa oo xabsi intii loogu duugo oo xabsi loo dhigo haddana loo dhigi karaa 3 sanaan ku xukunay, because waxay jeceshaa calanka buluuga leh, because cirkaa buluug ay tiri, cirku waa buluug bay tiri, because waxay tiri Banaadir baa ii caraftay, Banaadir baa ii caraftay bay tiri, Banaadir baa ii caraftay bay tiri. Horta mid baa idiin sheegayaa, Naciimo Qorane waa halgamaa, taariikhdaana qori doonto. Naciimo Qorane waa gabar dhalinyaro ah oo qiimo iyo caqli iyo dadnimo iyo maxay tahay gobonnimo Ilaahay geliyey. Gobonnimada haddaan laga qaadanin nimanka halka xiniin leh Soomaaliya, nimanka halka xiniin leh haddaana gobonnimada ka qaadanin oo aan la iska xorayn oo intiina labada xiniyoodle iyo dumarka Soomaaliyeed oo waxgaradka ayna ka istaaginin, wallaahi oo bilaahi mid hal jab xiniin qaba idiin haraayo, mid jab xiniin qaba, because raganimada ragga Soomaaliyeed laguma aqoonin. Raganimada ragga Soomaaliyeed waxayba ahayd dumarka inay iskala wen yihiin oo dumarka aad u qiimeeyaan oo dumarka ay u og yihiin inay ukun yihiin. Waryaa, dumarku waa ukun, dumarku waa ukun. Hal xiniin low, hal xiniin low, dumarku waa ukun. Waaba hal xiniin ninkaas. Horta hal xiniin buuba leeyahay. Ninka maanta dhahay waqooyi baan matalaa waa hal xiniin leh, hal xiniin buu leeyahay, hal xiniin. Car igu diida hadduuna hal xiniin lahayn sababta u keentay ii sheega inuu gabar xirto oo dhaho waa laygu aqoonsanaya. Tell me sababta u keentay inuu gabar dhalinyaraa xirto oo 3 sano ku xukumo oo uu dhaho waa laygu aqoonsanaya, waa laygu aqoonsanaya. Ninka gabar Soomaaliyeed ee gabadhiisii oo kale ah ee walaashiisoo kale ah xabsiga u quuray, Ilaahay baan ku dhaartay, laba xiniyood baa sheegaysaa, jab xiniin xataa inayna ku jirinin. Hadday xiniin ku jirto oo uu dadnimo iyo raganimo lahaan lahaa, gabar Soomaaliyeed mau xirteen? Laba gabar Soomaaliyeed mau xirteen? Marka ragga halka xiniin kale oo waqooyi jooga iska nadiifiya. Anigu waqooyi idinkaan la hadlayaa, message-kaygana idinku ku socdaa. Ninka dumarka xiranaya ee gabadha Soomaaliyeed ee Naciimo Qorana xirtay, ee u xirtay because in attention uu helay, in Soomaali ka hadasho iyo in la dhaho maxay tahay Somaliland la dhaho. Awal baan danley iyo problemkood iyo gobolaysi iyo kala googoyn Soomaali iyo kala eri Soomaali taariikh ka taagnayn oo wareersanayn. Ma haddaa waxaa naloo ku daray in dumarkii loo xirto? Because hadda mar dhow waxaa soo socota, haddaynan hadlin ummad yahay Soomaaliyeed, waxaa soo socota wiil ilmo yar bay dhasho, ilmaha yar baa cirkii oo buluuga arkay. Gabadhan ilmo yar bay dhasho, ilmihiibaa cirkii oo buluuga arkay. Waana la xiraya cunuga yarkoo dhashay oo babyga ah ayaa la qaadi doonaa oo xabsiga la geyn doonaa, because waa hal xiniin, laba xiniin ma laha, waa hal xiniin. Hal xiniinaa ku jirta oo aan shaqaynayno oo false ah, fake waay xabadda ku jirta. Mar dhow waxaa soo socota, haddaadna ka istaaginin, waxaa soo socota hal cunug bay dhashay oo cunugiibaa cirkoo buluuga arkay. Hal waxaa soo socota hal xiniin le wuxuu soo wadaa, cunug baa dhashay, cunugiibaa cirkoo buluuga ku sheegay. Marka cunuga yarkoo saqiirka oo dhashay oo babyga ah oo hadda soo dhacay oo ifka hadda imaaday oo Ilaahay keenay, waxaa loo tarxiili doonaa xabsi asaga iyo hooyadiisba. Waxa soo socda meesha waa wax aan xataa common sense ah bini aadan oo aanna ka hadli karin Soomaaliyeed. Wax xataa caqli u dhow xataa ma aha, wax xataa laga fakeri kara ma aha. Waxani waa wax aad iyo aad u foolxun, waa wax aad iyo aad u foolxun. Ninkan ka fakeray inuu gabar Soomaaliyeed, Xamar bay tagtay iyo waxay tiri wadani baan ahay oo dadkaan jeclahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baan jeclahay. Ninka u xirtay gabar Soomaaliyeed ee ugu xukumay 3 years, ma kula tahay inuu dayn doono cunug dhashay oo uu yiri cirkuu ku riyooday oo buluug ah? Wallaahi inuuna dayn doonin, because caqliga ku jira ayaaba ahba kaas halka xiniin jabkeeda ah. So Soomaaliyey oo ree waqooyiyow oo dhammaantiin ree waqooyiyow, anigu ree waqooyi markaan leeyahay, Cabdullahi walaal aad baan kuu salaamaya Joore. Markaan leeyahay ree waqooyi, anigu lama hadlayo qabiil kama hadlayo, hata taa xasuusnaada. Balaayo dadkii oo qabay xanuunka, anigu qabiil kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dhammaan ree waqooyi, ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi ku nool. Waqooyi waxaa ku nool ummaddii Soomaaliyeed halfkeed.
Ummadda waqooyi ku noolow, sidee baad u ogolaateen gabar Soomaaliyeed oo gabar ah oo maxay tahay aabbaheed keligeed u adeegaysa iyo hooyadeeda waayeel ah oo u imaatay aabbaheed oo la qalaayo inay soo visit garayso? Sidee ayaad ku ogolaateen in xabsi loo taxaabo oo haddana la dhaho 3 sanaa ku xukumaynaa si adduunyada uga hahadasho oo Soomaalidu uga hahadasho, Soomaalidu uga hahadasho means Soomaalida si ay attention noo siiyaan? War adiga Soomaali ma tihid miya? War adiga hal xiniin low, Soomaali ma tihid miya? War adiga xiniinyahan ku dhaafay oo baaba ah, Soomaali ma tihid miya? Ilaa doqon iyo dirac kastaba hooyaa dhashee, ilaa mid habeena iyo mid maalinaba hooyaa dhashee. Ilaa raggu midna waa maalin, midna waa habeen. Hadda Soomaali habeenkiibaa u batay. Hadda Soomaali waxaa u batay kuwii kulligood maxay haytee halka xiniin lahaa, kuwii kulligood halka xiniin lahaabaa u batay. Hadday jiri lahaayeen kuwa laba xiniyooda, wallaahi oo bilaahi, maanta in aysan 6 bilood ku jirteen xabsiga. Hadduu nin laba xininyooda joogo waqooyi, 6 bilood kuma ay jirteen xabsi gabar Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaya. Maxaa ku dhacay raggii Soomaaliyeed? What happened? Raggii Soomaaliyeed kulligood ma dhufaanan yihiin? Raganimada ilaa ragga waa loo dhashaa. Raganimadu waxa weeyaan waa wax Ilaahay ragga Soomaaliyeed ku beero oo Ilaahay adduunka dhanba ragga uu dumarka kaga sarraysiiyey. Raggii dumarka Ilaahay ka sarraysiiyey maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan? Ma la xiniyo saaray? Ma la dhufaanay? Dadnimadii iyo caqligii iyo maskaxdii iyo common sense-kii iyo waxaasoo dhan ma laga dhufaamay? Ma laga dhufaamay waxaasoo dhan? Because hadduu nin in yar xataa damiir ku jiro uu jiri lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "War hey," oo ayna dadkaanu ayaga dhanba ayna ahayn dad dhufaaman oo xiniyaha laga saaray ayna ahayn, waxay dhihi lahaayeen, "War waa maxay gabdhadha la xirayo? Xaalkaasu anagu maanan ahayn, dhaqankaana maana lahayn, dhaqankaana maana lahayn." Waxaa maanta dhan la maqlayaa in baryahan waa kasoo dartay sheekada waqooyi. Waad ogtihiin, bugaag baa la qoray gabdho lagu caayay, buug baa la qoray Sayid Maxamed Cabdille Xasan halgamaagii weynaa lagu caayay. Waad ogtihiin, waxaa ku xigto gabadhihii oo la dhahayo gabooye waayo oo naaska laga jaraayo. Waa ujeedaan. Waxaa ku xigto gabar la xirtay oo 3 sano lagu xukumay, 6 bilood markay liqday 3 sano lagu xukumay oo la dhahayo oo maxay haytay because Xamar bay ku riyootay iyo Xamar bay tagtay iyo calanka buluuga ahay jeceshahay iyo dadka Soomaaliyeed bay jeceshahay. War dadka Soomaaliyeed haddayna jeclaanin, ma kuwa Ugandhayskay jeclaataa? Aniga yaabaye, ma kuwa Ugandhayska ayay jeclaataa? Ma hadday dadka Soomaaliyeed nacdo oo dadka Soomaaliyeed diido, ma kuwa Ugandhayskay jeclaataa? Xaggee bay aadaa? Wallahi Soomaaliya waa su-aal isweydiis mudan. Ee soo walaalaheen waqooyi degano, waxaan idin leeyahay, dhammaantiin baan idinla hadlaya, anigu hal qabiil lama hadlayo. Idinkoo aan qabiil fiirin, Ilaahay baan idinku dhaariyay sharaf darrada ka gilgisha. Ilaahay baan idinku dhaariyay diida dadnimo xumada. Ilaahay baan idinku dhaariyay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed si kastaba ama state noqda ama maxay tahay dowlad noqda ama cirka aada, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa hal family, waana wada dhasheen. Laakiin waxyaabaha aadka u foolxun oo hadda ka socda meesha ha la joojiyo, hana laga hortago, ha laga hortago, hana la joojiyo, because dumarkan la xirxiranayo oo naasaha laga goynayo oo maxay haytay bugaagta laga qorayo waa kuwii idinka dhan idin dhalay, waa kuwii idinka dhan idin soo dheefiyey, waa kuwii idinka dhan idin dhaqay, waa kuwa aad habeeniyo maalin shaar camal isugu kala babedelaysaan oo xataa mid adoon xaqeeda siinin aad midii kale ula boodaysid oo aadan mid adoon xaqeeda kasoo bixin tobanka kale u yaacinaysid. Waa kuwa habeen iyo maalin idiin taagan, waa kuwa maanta 30-ka sano Soomaaliya burbursanayd kulligiin Soomaali ragoodow dabada idinka waday oo ha dhicin ha jabin aad dalkeena Soomaaliya uu weli ku bidhaamayo waa iyaga dartood. Marka ninkii damiir leh oo maxay ta ka soo jeeday sinji iyo sharaf iyo maxay ta dhaqan iyo maxay ta diin kasoo ku dhaqmi jiray, ha ka gilgisho waxyaabaha maanta socda, because wax la qaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha, wax aan maqli karna ma aha, wax aan aamini karna ma aha. Gabar Soomaali xataa waxa oo common sense ma aha oo war gabar Soomaaliyeed maxaa loo xirtay oo dowladda ay cayday, buug bay qortay, maxay tahay waxsaasa la geray. Kan buugga qoray ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee gabdhihii Soomaaliyeed ee ciidagale ee sharafta lahaa ee suldaamada ahaa aflagaadeeyey, maxaa loo xiri waayey kaa? Maxaa kaas loo xiri waayey? Kaasaa jeel mutaystay. Kaasay ahayd in lagu xukumo 5, 3 sano ma aha, in lagu xukumo 20 sano ayay ahayd, because wuxuu ku xadgudbay taariikhdii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Wuxuu ku xadgudbay taariikh dhigan oo aan qof bedeli karaa jirin, lagana been sheegi karnin. Wuxuu ku xadgudbay Soomaali dumarkoodii oo dhan, because hal gabar oo Soomaali haddii la caayo, dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa la caayay.
Ninka hal gabar oo Soomaaliya caayay wuxuu caayay dumarkii Soomaaliyeed oo dhan. Ninka gabadha Ciidagala caayay ee ku sheegay foolxumo iyo edabdarro buug ugu qoray, wuxuu caayay dhammaan gabdhihii Soomaaliyeed, kuwaan dhalnay, kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan ayuu caayay. Maxaa kaa loo xiri waayey marka Naciimo Qorane oo abwaanad yar oo curdan ah oo soo kacday oo jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan la xiraayo? Maxaa loo xiri waayey ka ah? War haddaa wax garad tahay, adeer, hal xiniin le haddaad wax garad tahay, kaasaad xiri lahayd oo aad dhihi lahayd, "No way, Soomaali aan maxay ta isku kacsanaano, siyaasad aan isku dhaafsanaano, siyaasad aan isku dhaafsanaano." Laakiin halgamayaasha iskuma dhaafsanin, gumayso aan la soo dagaalnay taarikhdeeda iskuma dhaafsanin, wanaagiina soo dhex maray waana soo dhex maray, waan iska midnahay. Halkaa ayaad aadi lahayd, laakiin foolxumo maad aadeen gabar Soomaaliyeed inaad xiratid, qaarna xabsiyada gelisid, qaarna maxay tahay tiraahid, qaarna aad tiraahid maxay haytay waa gabooyo naasaha laga jaro, qaarna maxay tahay aad bugaa ku qortay, qaarna xabsiyada aad dhigatid. Dadnimadaada iyo raganimadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed lagu aqoon jiray waxaad kusoo koobtay gabar xabsi la gelinayo, mid naas laga jaraayo, mid buug laga qoraayo, mid buug laga qoraayo, mid naas laga jaraayo. Annaga kolley Soomaali haddaan nahay, meel kastoo aan joogno waan ka gelgelanayna, waana diidaynaa. Inta aan waqooyi joogtana waxaan idin leeyahay, hurdada ka kaca before it's too late, because hadda waxaa la arkay wax la arkay hore loo arkay ma jirto. War meel kastoo kale wax ka raadi, laakiin dadkaagii inaad baabi'iso waxa ka raadin. Qofka caqliga leh ee damiir kale waa kan meel dheer ka fekera, ma aha kan ka fekera jeebkaaga maxaa ku galay, yaa ku aqoonsada maanta iyo yaa maanta ku dhahaa allaylaho dowlad baa tahay. Kan ka fekera ma aha. Dowladnimona saa kuma timaado. Dowladnimo waxay imaanaysaa marka ugu horreysaba qofka hadduu sideedu u dhaqmo, nin laba xinoonyooda uu dhaqmo, nin laba xiniinyooda sharaftii lagu yaqaanay iyo cisigii uu dhaqmo, taasay imaanaysaa. Laakiin ma imaanayso oo madaxweynaan ahay, dumar baa, gabar baa Xamar ku riyootay, waa xirayaa, mid kale bug ha lagu caayo, mid kaleetaa waxay tiri gabooyo xabsiga hala dhiga, naaska ha laga jiro. Saas kuma imaanayso, kuma imaanayso. Walaalayaal, Naciimo Qorane dhammaantiin free Naciimo Qorane soo qoro. Waan ogahay waa habeen, aniga xilligan camalan jaanis helaa, laakiin waan baryayaa, gaarsiiya bukaan socodka liita, dibu socodka, caqli laawayaasha, hal xiniyoolayaasha, halka xiniyo kuwa qaba gaarsiiya messagekayga, please. Halka xiniyo kuwa qaba wax matartada ah, halka xiniyo oo wax matartada ah kuwa qaba gaarsiiya messagekayga. Messageka labaad, walaalayaal, barnaamijkeena qeybta labaad waxaan ku darayaa Naciimo Qorane. Naciimo Qorane caradeeda ay haysa, because Naciimo Qorane aad baan uga xumahay xabsiga ay ku jirto. Dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan haysatana aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda maanta waxaa la ii sheegayay oo aad aragteen oo miidiyaha aad ka aragteen, waayahanba waa socoteen, nin baa gabar kufsaday oo weliba xabado kala dhacay macdanteedii, oo haddana soo cararay oo Jubbaland yimid, oo reer Jubbaland ay gacan bira ku qabteen. Waana ku faraxsanahay, waana ugu tahniyeeyey. Hago igu go-inbo, waaba isdamina, muxuu rabaa maanta? Walaalayaal, waad ogtihiin waxa ka socda, waad ogtihiin waxa dhacay. Gabar yar oo curdano 17 sano jirta ayaa waxaa guursaday nin. Ninkii 4 bilood buu qabay, xabad baas buu intuu ku furay buu isaga tegay. Ilaa haddana xabsi kuma jiro. Reer Jubbaland, ninkii kasoo cararay Puntland dhakab aa siiseen, waanaan ku faraxnay. Sababta ninkii gabadha dilay ee kowkaga siiya 17 jirka uu ilaa hadda banaanka u taagan yahay. Barnaamijkaasna, walaalayaal, berri baan usoo gelayaa, waana program aan soo diyaarsaday. Waay waxaan ka codsanayaa reer Jubbaland iyo dhammaan waxgaradka Jubbaland iyo maamulka Jubbaland iyo madaxda Jubbaland, waxaan ka codsanayaa inay degdeg degdeg, si degdeg ah ay ninkaa usoo qabtaan oo xabsiga noo tusaan, oo noo tusaan gabdhaha Soomaaliyeed inay ku kalsoonaan karaan dadkooda, noo tusaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland inay safe yihiin, noo tusaan gabar Jubbaland joogta inayna welwelinin. Waxaan ka codsanaynaa oo shala siday u sameeyeen ninkii Puntland kasoo cararay ee u qabteen, inay maanta kan Jubbaland dhexdeeda gabadha ku dilay, shanta xabadood ku dhuftay, ee 17 jir wallaca, 17 jir wallaca oo ayaduba dilanba, markay wallactaa iyadaaba dilanba, ninka dilay, waxaan idinka codsanaynaa in aadna tustaan. Wiigaan oo dhanna dhinaciinay ka shidan tahay, anugu wax ma qarin karo. Wiigaan oo dhan Jubbaland baan ka hadlaya. Wallaahi ilaa aad xabsiga soo saartaan oo aad wiilka ninkaas soo qabataan oo aad banaanka soo dhigtaan oo aad gabadhii Soomaaliyeed ee waaridkeeda xaqa aad tustaan, wallaahi oo bilaahi, this week wax kale inaana ka hadlayn. Haddaan midnimo qarannahay, waxaan u taagannahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay dulmanaha Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay qofka afkiisa aan ku hadli karin oo dhan ayaan u hadalnaa. Waxaan nahay afhayeenka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo dulman mana daynayno. Xasuusnaada, waxaan sugaynaa, because anigu Jubbaland waxaan ogaa ninkii gabar intuu soo kufsaday, yaroo abti uu yahay, saddexda xabadood kusoo dhuftay, ee weliba macdanteedii iyo dahabkeedii xabadaha kala dhacay.
Inay ku qabteen oo isla markii ay soo celiyeen oo kusoo celiyeen meeshii. Gobonnimadaas ayaan ka sugaynaa, gobonnimadaas ayaan ka sugayaa. Gabadha Jubbaland joogtaa waa inay dareentaa in ay dadkeedii iyo ummadii Soomaaliyeed dhexda kaga jirto. Waa inay dareentaa in aan, maxay tahay, la dili karin. Waa inay ogaataa in dowladdu ayadu dowladeedii ay tahay. Gabadha Jubbaland ku nool waa inay dareentaa dowladda Jubbaland inay iyo, maxay tahay, maamulka Jubbaland in ay yihiin maamulkoodii. Waa inay dareentaa maamulkoodii inay yihiin. Marka waxaan idinka sugayaa, aniga wiigaan dhan hawadaan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa hawada because guurid iyo hawlo yararo ay haystay. Hadda am on Jubbaland bayna ka shidan tahay, been idiinma sheegayo. Jubbaland degdeg hadday usoo qabtaan ninkii gabadha yartaa dilay ee 17 jirka ahay, gabadhayda la eg ninkii dilay ee ayadoo wallaca dilay, hadday degdeg usoo qabtaan waa idin awguuriyaa idin leenahay. Haddaad soo qaban weydaan, afarta koona Soomaali meelay joogto waa laga hadlayaa. Gabdhaha Jubbalandna waxaan u sheegaynaa inayna safe ahayn, in ayna ku kalsoonaan karin maamulka ka jooga meesha, in ay khatar ku jiraan, in la dilayo oo la dhaqaaqi doono. Taas ayaan u sheegaynaa, walaalayaal. Gabadha yartaa oo dhalinyarada oo 17 jirka oo lagu diray Jubbaland oo ayadiyo xaamilo ah shan taxabadood lagu dhuftay, degdeg waa in warkeeda aanu helno. Midda kaleeto oo aan idiin sheegaya, walaalayaal, waxay tahay sheekada dumarka maalin dhan baan rabaa inaan ka sheegto. Weliba wiigaan dhan wax kale ma ka hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa gabadha lagu dilay iyo Naciimo Qorana, biidni Illaah. Dhammaan Midnimo Qaran tiimkayga oo Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya, dhammaantoodna waxay u taagan yihiin dulmanayaasha Soomaaliyeed. Qof kasta oo dulmane Soomaaliyeed ah, qabiil kasta oo la dulmiyo, qolo kasta oo la riixo, mid la kufsado, mid la dilo, kulli baan u taagannahay. Waxaan nahay afhayeenkoodii, waxaan nahay afkii ay ku hadli lahaayeen, waxaan nahay ayagii, ayaga ayaan u hadalnaa. Inta aamusan iyo intaan hadli karin baan u hadalnaa. Marka Midnimo Qaran team oo dhan waxay u taagan yihiin ilaa aan ogaano Jubbaland in ay gacan bira ku qabteen sida ay darad u sameeyeen ninkii kaleeto oo gabadha soo yartaa soo dilay, soo farxumeeyey, in ay gacan bira ku qabtaan ayaan ka sugaynaa, because waan ku naqaanay sharaftaa, waana ka sugaynaa. Walaalayaal, baryahan waad ogtihiin reer Imaarad la dhaho oo duruuc waaweyn oo adduunkaba waxay ka ogyihiin aan war ka jiranin, oo Ilaahay nimca intuu siiyey intaa inagu baaba'sanayn Soomaaliyey, intaan hoognay oo hoognay oo baaba'sanayn, ayay ayagu waxay noqdeen, ayay dayaxa tageen, lacagtii adduunka sameeyeen, 100 waxay dhisteen biyaamooyin oo laysugu faano oo Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel uu leeyahay, midba midda kale ka dheertahay. Adduunka sarihii ugu dhaadheeraa ayay dhisteen, adduunka sarihii ugu dhaadheeraa ayay dhisteen. Okay, maanta marka waxay degan yihiin dhul yaroo intaan la eg. Dhulkoodu waxay dul degan yihiin, waad ogtihiin, waa bad. Bad ayay ka dul dhiseen. Dabaqyadan ay saaran yihiin waa bad hoosteeda, waxaa ka hooseysa bad. Bad ayay ku dul ayay dul maxay tahay, dul fuulaan oo laga dul dhisay. Caawa Ilaahay kuma keeno, waa dad islaama, Allaha hagaajiyo. Caawa haddii dhul gariir yar ku imaado, hal qof oo ayaga leeyihiin la arki maayo, hal qof oo ayaga leeyihiin, because bad bay dul degan yihiin. Maxay u fakereen marka nimankii duruucda waaweynaa ee bilaa caqliga ahaa ee adduunka dhan gaasaskoodii iyo waxoodii nimcadoodii la daldasho? Waxay ka fakereen dhul halkaana oo cidlo ah oo reer xayawaanaa leeyihiin oo aan caqli iyo bahalkii midna lagu arag, oo reer iska dabayaaca, oo reer kulligood hunguri raadis ah, oo reer keligood bililiqa ah kulligood, oo reer kulligood dhulgadayaal ah, oo reer kulligood badgadayaal ah, oo reer kulligood cirgadayaal ah, ayay waxay ogaadeen inayba jiraan dad halkaanoo iska habeen ah oo ay rabaan dhulkooda inay qaataan. Marka ninkii shaarka weynaa ee diraca weynaa ee, maxay tahay, xaaladiisa Ilaahay ogaa, dadnimadiisa Ilaahay ogaa, wuxuu ogyahayba aysan jirin, waxa keliya uu ka fekeray dhul halkaanoo bannaan oo cidlo ah oo dadka joogaa $10 haddii la siiyo dhulkooda ay gadayaan, oo keligood kulligood dantooda keliya ay raadinayaan, inay luuqaan degan yihiin ayuu ogaaday. Dhulkaasi waa dhul ballaaran, waa dhul wada barwaaqo ah, waa dhul ummadii deganayd Ilaahay ka jeediyey, shaydaan ka jeediyey. Ilahay kama jeedin, shaydaan ka jeediyey, oo barwaaqadoodii iyo wanaagooda ayna arkaynin. Laakiin dhul Ilaahay dhammaystiray, Ilaahay subxaana watacaala dhammaystiray waaye. Maxay marka ka fekereen? Waxay ka fekereen nimankii dallayda ahaa ee, maxay tahay, dibu socodka ahaa ee kulligood halkaa u dhimanayay, halkaa u dhimanayay, ee kulligood la dhahaya intii la siiyo 1000 dirhan soo gad, maxay tahay, baddaada dhinac, 1000 dirhan oo kalena ordoo soo gad, maxay tahay, bahalkii hebelo, 2000 oo dirhan ordoo, maxay tahay, ii keen dumarkaaga, 2000 oo dirhan oo kale carruur naaga iisoo dhoofi, shan iyo labaad laba boqol iyo laba kun iyo shan 2500 oo dumar ah oo ii shaqeeyo, gabdho yar curdana oo dhexdu taa ka tahay oo kuwa ugu quruxda badan ah iisoo dhoofi. Soomaaliyey, maantayto heer waxay marayaan Marka wax badan kasta ay ku kashifmeen oo wax walba ay ku kashifmeen, waxay marayaan heer ay dhahaan, "Okay, qaybi si aad u kala kaxayso." Marka qaybidii ayaa waxaa looga faa'iidaystay dee qoladii awalba dibu socodka ahaydee, qoladii awalba shilinka u raadinaysay, qoladii awalba uu walaalkee u bixiyey "Hoo sharaftoo shilinka keen, shilinka hooyo sharafta keen", qoladii halkaa mooye meel kale aan wax ka maqlinin, qoladii dhagu xirnaayeen oo caqligu xirnaa oo dadnimadu xirnayd oo gadoonsanaad oo halkaa keliya wax ka maqlaysay ayay maxay haytay noo heleen. Maalin dhawad waad maqasheen maamulkii Puntland waxa kasoo yeeray, waa maqasheen. Annagu reer Puntland baan ahay, aniga reer Puntland ah. Qof Puntland iiga sheekeynaya ama ii maxay ta dhahaya oo adigu matida anaa ah ma jiro. Qof reer Puntland ah oo aan Soomaalinimo jeclayn, oo aan midnimada jeclayn, oo aan oo u dhimanaynin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ma jiro, except inta habeenka ah iyo inta halkaa u daloosha ma ogiye. Inta kale qof kasta oo ku nool Soomaali, maxay tahay, Puntland wuxuu jecel yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna jecel yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna jecel yahay dalkoo nabad noqda iyo dadkoo nabad noqda. Taa aniga nina weydiin mayo. Maanta marka ninkaa hadlay jeebkiisu ka hadlay, ninkaa hadlay calooshiisu ka hadlay, ninka hadlay caqligiisu ka hadlay. Ninka hadlay Puntland kama hadlinin, namana matalo. Ninka hadlay Puntland kama hadlinin. Runtaa idiin sheegaya, reer Puntland oo ogaada, ninka hadlay idinka idinkama hadlinin. Ninka hadlay idinma matalo. Ninka hadlay nama matalo, qofna nama matalo. Ninka yiri waxaa Soomaali annaga haddaan nahay reer Puntland Imaaraatis baa noo dhaama qolo kasta oo qofka Soomaaliyeed ee dhiigaygii iyo dhacaankaygii iyo jiirkaygii ah leh Imaaraatis ayaa noo ii dhaanto. Imaaraatis calooshaaday kuu dhaantaa because of calooshaada, laakiin annaga Imaaraatis qof kasta oo Soomaali ah iyo dhulkayga Soomaaliyeed iyo ciidda iyo calankayga noo dhaamo. Imaaraatiskii shalaytona tugsan jiray oo awoowayaasheen ay u xirxiri jireen fooxa iyo maxay tahay ummadda Soomaaliyeedna kalluunka loo dhoofin jiray ee ratiyada loo sii saari jiray oo sahayda la siin jiray oo la siin jiray maxay tahay sekada ayaa maanta inagu leedahay oo na maqashiinaysa oo annaga rabtaa inaan dignitygeeni iyo sharafteenni aan dilano oo baaba'sano. War yaa shame of you! War shame of you, state governor, shame of you! Naguma dhihi kartid governor dhan oo dal dhan matalaya oo maxay tahay matalaya qowmiyaddii ku noolayd Puntland oo dhan oo dhahayo waxaa noo dhaama Soomaali Imaaratis. Imaaratis baa annaga noo dhaamo. Imaaratis sideebay dadkaaga dalkaaga kugu dhaami karaan? Imaaratis oo maanta raadinaya burburka dalka Soomaaliyeed iyo hoogga iyo ba'a, sideebay dalkaaga kugu dhaami karaan? Because dekedaa rabtaa keligaa inaa gadatid, because dhulkaa rabtaa keligaa inaa gadatid, because keligaa inaa noolaatid baa rabtaa, because waxaa rabtaa adiga jeebkaaga waxa gala. Adeer, adaa ismatashid. Adeer, adaa matashid naftaada. Adeer, adaa matashid jeebkaaga waxa galaya. Adiga ayaa dibsnimadaada matashid. Laakiin reer Puntland iyo dadka sharafta leh iyo ummadda Puntland ee kulligood sharafta leh ee boqorada leh ee maxay tahay dhammaantood ay ku jiraan waxgaradku ma matashid. Puntlandna hal reer ma degana. Ummadda Soomaaliyeed qoomiyad waxay ku nooshahay waqooyi, qoomiyadna waxay ku nooshahay bari, qoomiyadna waxay ku nooshahay koonfur, qoomiyadna waxay ku nooshahay galbeedkeeda. So Soomaali oo dhan ayaa iskale Puntland. Nin governora oo intuu imaaday waddan kale ka yimid governor ka noqday lagalama xisaabtamayo, lagalama xisaabtamayo. Anoo ku hadlaya magaca reer Puntland oo meeshii sinjigay ka soo jeeda ay tahayna, ma yeelayna sheekada, ma yeelayna sheekada. Ninkii jeebkiisa isaga matelay, asagaa jeebkiisa matelay. Ninkii naftiisa matelay, asagaa naftiisa matelay. Laakiin qof reer Puntland ah oo yeelaya baaba iyo balambarka Soomaaliyeed, oo yeelaya burburka Soomaaliya, oo yeelaya kala googa iyo kala qayqaybsi, oo yeelaya badaheena iyo dekedaheenna in la gato, oo yeelaya in dalkeena maxay tahay shisheeya gumaysto, ma jiro. Halkaasaan ku fadhiya, waanan ogahay kartidooda iyo dadnimadooda iyo qiimahooda ayaan ogahay reer Puntland. Waan ogahay because anigaa ka mid ah. Waan ogahay jacaylka dadka noogu jiro, jacaylka dadka iigu jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wax jecel oo dalkoodii jecel ayaan ka mid nahay. Wadaninimadooda aan ogahay iyo siday u jecel yihiin badbaadada dalkeena Soomaaliya. Markaa nama matelo nin dhahayo Imaaratis baa noo dhaama Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeeday meel kasta aad joogtaan, dhammaan reer Puntlandna waa idin la hadlayaa. Tan ka kaca oo u istaaga oo idinkoo taagan yaan dhulkiini la qaadanin. Idinkoo taagan yuu nin dheragsan oo maxay tahay Virginia iyo Washington DC oo dhan gatay, oo maxay tahay dalkii oo dhan meel walba ka gatay, Zambia gatay, oo maxay tahay gatay everywhere adduunyada, yuu idinkoo taagan dhexalka awoogin idin seejin. Yuu idinkoo taagan dhexalka awoogin idin seejin. Ninkuu raba ha ahaado, Reerkuu raban ha ka soo jeedo. Ninka ka noqonaya Puntland governorka waa inuu ogaadaa inuuna dhaxalka dalka lahayn, waa inuu ogaadaa inuusan lahayn dhaxalka Puntland, waa inuu ogaadaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhaxalkooda ay tahay. Ninka maanta dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha Soomaaliya soo celinaysay, ee dadaalka muujisay dheeriga ah, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu soo celisay, ee dalkii rabta inay soo celiso, dhahaayo Imaaraatsa ii dhaamo, aniga Imaaraat ha ii soo noqoto, reer Puntland idima matelo. Aniga inuuna matelin, idinkana idin matelin waa ogahay. Marka waxaa samaysaan ka dhidhiyo oo ka kaca oo dhammaan, maxay tahay, waxgaradku ha ka isinadu ha ka istaagaan, boqoradu ha ka istaagaan, sheekadan wadaadadu ha ka istaagaan, waxaanoo kale ha qaadanina. Taariikhdu mar bay hartaa, gobonnimada ha lagu dhinto iyo sharafta sidii nala ku yaqaanay oo lagu yaqaanay reer Puntland, oo lagu yaqaanay Soomaali jeceelka, oo lagu yaqaanay dal jeceelka, oo lagu yaqaanay, maxay tahay, midnimo jeceelka. Yaynan daaqada ka bixin, yaysan daaqada ka bixin, because Emirates wax kasta isku dayeysaa, wax kasta waxay isugu dayeysaa inay waqooyi ay already jiidanayso. Waxay isku dayeysaa inay danteeda idinku wada gaarto. Waxay isku dayeysaa inay ku darsato, maxay haytay, Puntland. Waxay isku dayeysaa sidii gumaystuhu samayn jiray oo ahayd qaybi oo, maxay tahay, gumayso. Waxay isku dayeysaa si kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed ku kala kaxayn karto. I'm almost done, hooyo. Okay, kamila u diraa hooyo. Marka waxay isku dayeysaa si kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala dhantaalayso oo ay ku kala kaxaynayso. Walaalayaal reer Puntlandow, maanta haddaad ogolaateen in idinkoo wada noolnool oo taataagan uu state governorkii idin dhaho annaga Emirates baan, maxay haytoy, Emirates baan jecelnahay, Emirates haddii Emirates wax walba inoo qabatay Emirates baan, haddaad ka yeeshaan, shala sharaftaan ogeyn iyo farxaddaan ogeyn baan haysay markii naloo sheegay ciidankeena tay sameeyeen, sharaftayd uga saaraayeen dalka, diyaaradaha ay diideen in alaabtoodii lagu rarto, maxay tahay sida ay u sharafta iyo soomaalinimada iyo wanaagu ka muuqdo oo ay u dadaaleen ciidanka qaranka Puntland. Ilaahay ha barakeeyo. Meel walba ciidanka Soomaaliyeed waa guul iyo gobonnimo, waa dad qiimo leh, waa dalkii dadkii badbaadin lahaa. Ciidanka dalka Soomaaliyeed badbaadinaya meel walbuu ka imaanaya, state kastuuna ku nool yahay. Badbaadadooda oo reedha waxay muujiyeen xayinimadooda iyo soomaalinimada say ugu dhimanayaan, jeceelka ay soomaalinimada ugu jecel yihiin ay muujiyeen, wanaagga ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed iyo baahida ay u qabaan dadkooda iyo unityga ayay muujiyeen. Laakiin ka waran hadduu state governorkii dhan hadlay oo uu yidhi oo maxay tahay anagu, maxay tahay, wax badan bay noo qabato, waxaan jecelnahay Emirates. Well, Emirates aday wax kuu qabatay, adiga ayaa jeebkaaga ka sheekeeyey, annaga ma aha. Emirates dhaxalka awoogeen ma laha, Emirates dhulkeenna ma laha. Dhaxalkii awoogees qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya afarta koono oo Soomaaliya kaga nool ayay tahay Puntland dhaxalkiisii. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa usoo dhimatay, awowayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa usoo dhimatay. Markaa nin asagu dantiisa goonida ah wata ama jeebkiisa u hadlayo oo jeebkiisa hadlayo, intuu islaabay jeebkiibaa hadlaya, asagu waa islaabay, jeebkiibaa hadlaya, jeebkii badaha gatay oo beriyada gatay oo cirka gatay, kaasaa hadlaayo, kaasaa hadlaayo, job kaasaa hadlaayo. So gudbiya messagekayga, walaalayaal. Laakiin reer Puntlandow, sharaftii laydinku yaqaanay iyo wanaaggii laydinku yaqaanay iyo gobonimadii laydinku yaqaanay u istaaga, u istaaga oo dowladdiina iyo dalkiinaba garab siiya. Hana yeelinina in ay idiin imaadaan wax magarato iyo habrihii duruucda waaweynaa, habrihii duruucda waaweynaa oo adduunka lacagtooda iyo gaaskooda xataa warkahayn oo tuubooyinka la gashtay, inay idinka tuubo in gashtaan ha ka yeelinina. Shicibka Puntland waan ognahay in aynan qofnaba ka yeelaynin baaba iyo balanbal iyo dalka Soomaaliya in la baabi'iyo. So waxaan leenahay, walaalayaal, gudbiya messagekana. Reer Puntlandow, arrintan ka gelgisha oo arrintan diida oo arrintan ka hor imaada oo ha yeelinina wax sharaftiina, soomaalinimadiina, dadnimadiina, shicibnimadiina, qiimihiina meel uga dhacay ha yeelinina. Ilaahayow muu imaada cirka kasoo dhaco nin laytukadana oo Puntland maamul ka noqdo. Puntland dhaxalkeeda, dhulkeeda iyo maxay tahay iyo baddeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. At the same time, qof kasta oo reer Puntland ah, meeshuu rabaa ha ka yimaado, meeshuu rabaa, qabiilkuu rabaa ha sheegto, sharaftiisii weeyaan. Marka taa u istaaga, sharafta ha laga xigo, gobonnimo ha laga xigo. Waxyaabaha qaarkood geeri baa dhaanta, waxyaabaha qaarkood gobonnimo xumada waxaa dhaanta geeri. Waxyaabaha qaarkood yaa lagu soo qajaamin. Awalaa nala dhahay baddii iyo cirkiiba dhulkiibay gateen. Markaasaa haddana waxaa life intii Soo istaaga leeyahay Emirates degdeg ha kusoo noqoto. Maxay haytoy Emirates? Annagu kama maarane. Ninka dantiisi ka hadlay annaga nagama hadli karo. Ninka dantiisi u hadlayna annaga nooma hadli karo. Realityga waa taa, realityga waa taa. So Soomaalida degan Puntland, hurdada ka kaca. Ficilkii iyo qiimihii iyo sharaftii shalay markuu idiin yimaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u istaagteen ee aad geedaha korkooda xataa uga dhigteen buluug, calamo uga dhigteen, buluug uga dhigteen, ee jacaylka aad u tusteen, u tusa dalka Soomaaliyeed oo dhan oo ha yeelinina Emirates oo meel kasta u kortay dalka Soomaaliya inay baabi'iso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay baabi'iso, nation of Somalia in la waayo, dhulkeena inay gataan. Ha yeelinina in ay, maxay haytay, lugaha nala soo galaan oo nin asagu dantiisa wata iyo dibu socod uu qoorta noo geliyo, because waddan la qabsanaya haddaad aragtid, waxaa lagu qabsadaa diyaara insaar ka duulaya. Diyaarada maanta qosla iga dhamayso. Walaashay Xaawaduco waxay tiri diyaarado oo maxay tahay la joog hooyo, diyaarado oo maxay tahay, waxay tiri waxaa yimid diyaaradaha nala ku weeraraya, waxay tiri gurigeena ka kacaa. Waa runteed. Diyaaradaha nala ku weerarayo waa danleyda. Diyaaradaha nala ku weerarayo oo Emirates nagu weerarayso waa afartii danleyda ahayd oo idinka dhan aad taqaaniin. Waa kuwa ilaa iyo koonfur, ilaa iyo maxay tahay bari, ilaa iyo waqooyi dabada is haysta. Afarta danleyda ah, kan waqooyi fadhiya iyo kan maxay tahay fadhiya Jubbaland iyo kan fadhiya Somaliland iyo kan fadhiya Puntland iyo afarta danleyda ah waa taqaanaan. Diyaaradaha nala ku weerarayo waa kuwa. Diyaaradaha dalkeena lagu qaadanayo waa kuwa. Diyaaradaha Soomaali lagu kala dilayo waa kuwa. Diyaaradaha badaheena iyo badeena iyo cirkeena lagu gadanayo waa kuwa. Diyaaradahaasayti waa in aan diyaaradahaas banjarinaa. Socodkaa kool igu soo wacay waraa, hay soo wicinina, hay soo wicinina ani. Diyaaradahaas waa inaan iska banjarinaa, walaalayaal. Diyaaradaha inaga dhexdeena gurigeena ka duulaayo waa inaan iska banjarinaa. Diyaaradaha cadowga kaalmeeya waa inaan iska banjarinaa. Kuwa u adeegaya waa inaan banjarinaa. Kuwa shisheeyaha habeen maal u kala yaacayna waa inaan banjarinaa. Diyaaradii nala ku weerari lahaa gurigeenay ka duushaa, Soomaaliyeed. Diyaaradii nala ku weerari lahaa gurigeenay ka duushaa. Wataa shala diyaaradii mid kamid ah hadashay oo tiri Puntland maxay tahay wax badan bay noo qabatay Emirates oo Emirates kama maarano. Ma dadka Soomaaliyeed aan ka maarmaa markaa Emirates waryaa ka maarmi waayo? Nimanka duruucda waaweyn markaan ka maarmi waayo, ma dadka Soomaaliyeed baan ka maarmaa iyo dalkayga iyo dadkayga iyo ciideeda iyo calankayga? See u hadlay? Diyaaradaha la iska qabto, Soomaaliyeed. Diyaaradahan duulaay ha la iska qabto. Diyaaradahan inaga gurigeena ka duulaayo waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa, ha, waa in la iska qabtaa. Diyaaradaha gurigeena ka duulaya waa inaan iska qabana. Diyaaradihii nala ku weerari lahaa ee nala ku baabi'in lahaa gurigeenay ka duulaan. We have to stop. Gurigeenay ka duulaan, innagay nagu dhex jiraan. Waa dadka toban toban qaadyaasha ah oo meel walba wareegayo oo ay keligood waddanka saxiixa, keligood badda gashta, keligood beriga gata, kulligood u diyaargaroobay inay dalka Soomaaliya ciribtir xumo ku reebaan. Qabiilna ma matalaan, dantooda iyo shaarkooda iyo jeebkooday matalaan. Jeebabka waaweyn ay wataan bay matalaan. Jeebabka waaweyn ay matalaan bay oo ay leeyihiin bay matalaan. Nimanka oo maxay tahay waddankeena gadanaya, diyaaradaha waddankeena nal ku duqaynayo, haddaan run idiin sheega, qaarkood waxay gateen Zambia oo dhan, waxay gateen Washington DC guryuhu ku yaalo o dhan, waxay gateen Addis Ababa guryuhu ku yaalo o dhan. Marka intaas oo magaalo iyo wadan ninka isu kala qaybiyey, diyaaradda isu kala qaybisay intaasoo wadan inay innaga ciribtir xumo nagu bana nagu baabi'iso, cirib xun inay nagu dhamayso ayay rabtaa Soomaaliyeed. Diyaaradahan innaga naga hoos kacaayo oo ina weerarayo waa inaan ka istaagnaa, walaalayaal. Wax magaratadan habeen iyo maalin taagan ee dalkii Soomaaliya godka dheer ku riday ee mugdiga ah waa inaan ka kacnaa, waa inaan ka kacnaa oo nimanka danahooda goonida wata ee habeen iyo maalin Etoobiya iyo Emirates usii kala cararaayo waa inaan ka kacnaa oo diidnaa. Kuwa inaga raba inayna matalaan, annaga dhan cawaanaa noqona iska huruda. Nin oo jeeb weyn oo dantiisa wata oo afarta koone adduunka lacagtiisii dhan geystay oo ummadda Soomaaliyeed xaqooda iyo wuxuu magacooda kusoo qaato o dhan asagu liqay ayaa wuxuu rabaa inuu haddana annagii noo sheego waddankana qaadanayo, waddankana qaadanayo inuu noo sheegu rabaa. Waddanka uu diilka la gaday ee na qaadanayo inuu noo sheegu rabaa. Waa diyaaradiina laku wereerayey, waa diyaaraddii ina ciribtiri lahayd, waa diyaaraddii ina baabi'in lahayd. So mid kastoo caqli xunow iyo mid kastoo damiir la-aanahow, maanta ka feker hadalkaa, maanta ka feker hadalkaa, ka feker aayo xumada nolol ku wado, ka feker nimankan meelaha farfadhiya inayna matelin, ka feker in aanan ahayn dadkaani meeshay noo wadaan, inaanan ahayn dadkaani meel xun bay noo wadaan. Laakiin haddaa inagu ka kacno oo ka gelgelano, Soomaalinimada soo noqoto, ummadda Soomaaliya gacmaha isqabsato, walaalayaal, waxbaa isbedelaya, Waxbaa isbedelaya. Waa idin baryaa dhammaantiin, ii share gareeya. Nadiifa ku aawey abay aan kusoo qabtee. Share gareeya walaal, gaarsiiya. Waa idin baryayaa, bukaan socodka gaarsiiya, wax magaratada gaarsiiya, dhammaan inta maxay ta xanuunsan gaarsiiya. Ilaahay ha ku caafiye. Okay, Nadiifa ku aawey? Nadiifo isoo qaba idheh. Cabdiqani Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa, halgamaa noolo, guuleyso. Videoyaashaadina waa dhegeystay, aad baa u mahadsantaa walaalkay. Nadiifo ma kuu jeedo. Wow, Garaad Shidana in the house. Garaad Shidana, aad baan kuu salaamayaa. Okay, Nadiifo, Nadiifo ma kusoo qaban kari waay abaya, ma kusoo qaban kara waay. Nadiifo, bal mar kale isoo waay. Aaw video dhanba ma haysatid. Nadiifo kuma soo qaban karo. I don't know why videogii dhanba ima tusaayo. Garaashidan, aad baan kuu salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamayaa. Soomaaliya it's not for sale, laakiin waa nala ku dayayaa, waa nala ku dayayaa walaal, waa nala ku dayayaa. Waxaa la rabaa in la arko dadnimadeena iyo damiir xumadeena. Realityga waa taa, realityga waa taa. Okay, Nadiifo, videoga kuuma furna abaayo, videoga furo, videoga furo abaayo, kuuma furna. Habeen dambe buraanburo cajiib aan hayo, gabdho walaalaheena Soomaaliyeed oo buraanburo aada u qiimo badan iisoo diray, because wiigaan dhan aniga ayaa waxaan ahaa cillad farsamo ii haysatay. Marka wiigaan dhan waa isku xixignaa insha Allah. Midnimo qaran waa waxa weeyaan hawl badan baa noo taala, shaqo badan. Buraanburadaas gabdhaha walaalahey ay soo tiriyeenna waa idiin soo gudbinayaa biidni illaah, oo soomaalinimada iyo dadnimada iyo wadaninimadu ay ku dhiihan tahay. Ma ku soo qaban kara abaayo, bal mar kale soo try garee. Videoga dhan kumaba furnabo. Ninkii waxaa la yidhi, waxaa maqli jira Soomaaliyey, dawcadu meeshay, maxay ahayd, dawcadu meeshay wax uga baratay macaluul ugu baktidaa. Nimankii Imaaraatiska casiirkooda iyo lacagtooda lagu daldalayay waa fadhiisan laayihiin, waa fadhiisan laayihiin. Waxay rabaan annagii oo taagan inay for sale nagu dhajiyaan. Wallahi haddaan reer Puntland nahay inaadan nagu dhajinaynin, runtaan kuu sheegaya. Okay, I don't know why. Nadiifo, Nadiifo, videoga dhan kuuma furna abaayo macaan, videoga dhan kuuma furna. Marka for sale ma aha Soomaaliya, dhammaan Soomaaliya for sale ma aha. Ninka jooga waqooyiyow dhulkaagu for sale ma aha. Kan jooga koonfurow dhulkaagu for sale ma aha. Kan jooga bariyow dhulkaagu for sale ma aha. Dhulka ummadda Soomaaliyeedna for sale ma aha. Dhulka ummadda Soomaaliyeed ninkii hal tallaabo oo ka mid ah isku daya inuu gato, wallaahi weligood taariikhda ayay ku jirayaan. Weligoodna wiilka wiilkuu sii dhali doono, kuu sii dhali doono, qoomiyadda dambe oo Ilaahay weli abuurin ayaa taariikhda gacanta laga sii gelinaya, loo dhiibaya. Marka adiga unbaa sinji xumo iyo foolxumo iyo sumcad xumo iyo aakhira waa iyo adduun waaba kugu dambeeya. Taa ha la ogaado. Waxaan leeyahay dhammaantiin walaalayaal, gudbiya biidnillaah, gaarsiiya walaalayaal inta bukaan socodka iyo inta ummadda Soomaaliyeed kala baabi'eeda iyo kala balanbalkeeda rabta. Imaaratis iyo odayaasha habraha caloolaha waaweyn oo maxay tahay duruucda qaba, Soomaaliya ha laga istaago. Waxbay nala rabaan, jabbay nala rabaan. Imaaratis jabbay nala rabaan. Imaaratis duruucdooda xataa dad baa u qaada, duruucda ay qabaan xataa dadaa u qabto oo u qaada, ayagu ma qabsadaan, qolo kalaa daba socoto u qaado. Waxa u shaqeeyo dhan waa dadkeenii iyo Afrikaan kale. Waxa u shaqeeyo u adeego dhan waa dad kale iyo Afrikaan kale. Maantana waxay ka fekereen dadkii dadka ugu damiirka xumaa oo Soomaalina ma yaqaanaan, laakiin way baran doonaan. Haddaa la isbaran, walle waa la isbaran. Waxay isleeyihiin oo ka fekerayaan barigaan iska weynaaday iyo baddaan iska weynaatay iyo dalkaan iska weynaaday ee bilaa dadka ah amaaba idinku qaadataan, maadaama bad aad ku dul nooshihiin, ilaa baday dul degan yihiin. Laakiin waa markaan badda u gooyn lahayn oo badda ku daadan lahaayeen, ya waa markaan badda usii dayn lahayn ee bariga la weyn lahaa ayaga dhan. Kolley anigu waxaan aaminsanahay qof damiir leh, nin laba xiniyooda iyo gabar Soomaaliyeed oo wax fahmaysa oo nicnimo qoranoo kale ah inta ay nool yihiin, walla inayna Imaaraat dalkeena cag soo dhigaynin. Intaa dulli ah iyo inta dibu socoda iyo inta maxay tahay jeebweyne ahoo dhuunta halkaa ka kaco keligiis dantiisa raadsanaya, waan ka badnaan doonanaa biidni illaah.
Waan kan badnaan doonaa. Marka insha Allah, Soomaaliyay, islaan cad ba ay sugayso, mar hore ii imaatay, ilaa hadda waa ii fadhidaa. Waan daldalmaya, waxaan ku daldalmayana warkama hayso. Walaal, dhammaantiin waan salaamaya. Haddaan Midnimo Qarannahay, waxaan u taagannahay dalkeena, dadkeena, ciidda iyo calanka. Waxaan habeen iyo maalin u hadlaynaa walaalaha aan hadlin. Waxaan u dagaalanaa dulmi diid baan nahay, dulmiga ayaan diidnaa. Waxaan raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo midaysan. Waxaan mar walba u dagaalanaa qabyaaladda ayaan necebnahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oo kulligood gacmaha is haysta. Waxaan leenahay, walaalayaal, free Naciimo Qorane. Waxaan leenahay, walaalayaal, hala soo istaajiyo tiirka ninkii gabadha Soomaaliyeed dilay ee xaaskiisa ahayd ee 17-ka sano jirtay, 17 years old, ninka dilay, intuu guursaday dilay. Tiirka hala soo istaajiyo, hanala tuso oo hala qabto, oo maxay si aan gabdho dambe loo dilin. Nin kastoo aabbaho, ogow gabadhaada ku xigta haddaadan taa ka dhidhiyin. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo Jubbaland ku noolay, waxaad ogaataa gabadhaada ku xigta haddaadan taa ka dhidhiyin. Sharafta ka xiga oo sumcadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, oo dumarka tan iyo tiisa weliba aad bay u foolxuntahay, ha la ilaaliyo. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan kaga tegaya Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed kulligood qaluubtooda isu duwo, in kulligood cadaawahooda tuso, in dalkooda ay ilaalsadaan, in ay dadnimada fogaatay, fogaatay, fogaatay Ilaahay dib ugu soo celiyo. Ilahay taasaan ka baryayaa. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan kaga tegaynaa, haddaan nahay bahdi Midnimo Qaran, dalkeena iyo dadkeena, ciideena iyo calankeena ayaan u taagannahay. Waxaan idinkaga tegaynaa, walaalayaal, dhammaantiin midnimo iyo ummadda Soomaaliyeeday wada jir. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.